Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka doodi lahaa go-aankii xukuumadda Soomaaliya dowladda Itoobiya ee ugu dhiibtay sargaalkii ka tirsanaa jabhadda ONLF ee Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayaa u baaqday kooran la-aan. Inta badan xildhibaanada ayaa la arkayay iyagoo kooxkoox iskula hadlaya kana munaashaqoonaya arrinta Qalbi Dhagax, iyagoo qaarkood isku sheegaya in kulanka uusan furmi doonin maadaama xildhibaanada ay ku kala qaybsameen go-aanka xukuumadda ay ka qaadatay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Durbaba markii uu soo fariistay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shir gudoomin lahaa kulanka ayaa xildhibaanada u sheegay in kooranka uu yahay 104 xildhibaan, sidaasna uusan ku furmi karin. Balse xildhibaanada qaar ayuu ku eedeeyey in iyagoo soo gaaray howlka xarunta inaysan saxiixan liiska xildhibaanada, sidaas awgeedna ay qaadan doonaan ciqaab.
Aad baan uga xumahay sida maanta ay u dhaqmeen xildhibaanada iyagoo goobjoog ah, haddana hadalkii aan saxiixin. Hadda waxaa fadhida 104, sida la ii sheegay, 139 waa baaqeen, quorumkii ma hayno. Saa daraaddeed xildhibaanada goobjooga ah oo aanan saxiixin waxaan ka tirsan inaan cusubin si waafaqsan qodobka 16aad faqradiisa shanaad, maadaama aan saacada noo ku kordhinay weli aan quorumka soo buuxsamin, kulanka 16aad ee golaha shacabka dib aan kasoo sheegi doonaa, dib aan saa daraaddeed waa loo xiri doonaa.
Xildhibaanada kasoo horjeestay go-aankii xukuumadda Soomaaliya dowladda Itoobiya ay ugu dhiibtay sargaalkii ka tirsanaa jabhadda ONLF ee Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayaa la hadlay warbaahinta kadib baaqashada kulanka, waxaana in badan oo xildhibaano ah oo wasiire ka ah xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Kheyre ee ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen baaqashada kulanka. Hase yeeshee waxay wacad ku mareen in xukuumadda ay kala laaban doonaan kalsoonida, iyagoo shacabkana ugu baaqay inay sameeyaan dibadbax.
Saaka waagu markuu baryey waxaan la soo kowsannay jidadkii magaalada Muqdisho xiran, meeshii xildhibaanadu ay ku imaan jireen golaha shacabka 10 daqiiqo in hal saac loo soo socdo oo xildhibaanadii waddooyinka ku xirmaan oo kalfadhigii baarlamaanka la soo gaari waayo furitaankiisii ayaa maanta meeshaan ka dhacday. Waxaa kaloo meeshaan ka dhacay wasiirradii in inta la soo adeejiyo irdihii laga gelaya golaha shacabka ay istaagaan oo xildhibaanada qof qof gacanta ugu dhagaan oo ay yidhaahdaan yaan la saxiixin, yaan laga qayb qaadanin furitaanka kalfadhiga baarlamaanka. Ayadana ceeb labaad oo meeshaan ka dhacday ahayd. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno wixii meeshaan ka dhacay maanta mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya xukuumadda iyo dadka ay soo adeejiyeen. Dad Soomaaliyeed oo damiirkoodu nool yahay ayaan nahay, ummadda ayaan matelnaa, kana tanaasuli mayno qof Soomaaliyeed sharaftiisa iyo karaamadiisa in meel looga dhaco, dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalan lagu xadgudbo kama yeelayno.
Qadiyadda Qalbi Dhagax uma taallo koox yar oo is urursatay, waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed, waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed. Dowladda ha lala xisaabtamo. Annagu waxaanu la xisaabtankii waxaanu weydiinaynaa oo keliya, annagu ma duminayno dowlad, mana duminayno xukuumad, mana ka hadlayno oo ma odhanayno xukuumaddu waa inay duntaa. Waxaan leenahay war khaladkii aa gasheen, shuruucdii aad u cuskateen iyo dastuurkii aad ku xadgudubteen iyo waxa aad samayseen ka hadla, ummadda Soomaaliyeed u sheega. Shacabka Soomaaliyeed ee shalay idin taageeray, ee dowladnimada taageeray, ee soomaalinimada taageeray, ee dareenka codkiina idinku siiyey, waxa uu maanta ku mutaystay in lagu sameeyo wax aan cidi qaadan karaynin. Wixii qaladkii ay gashay waxay ku silxayleed baa laga rabaa. Arrintuna way taagnaanaysaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaanaan arrintaa marnaba aanan ka waabanaynin ilaa ay qaladkii ay dowladdu gashay ay qirato oo lala xisaabtamo.
Shacabka Soomaaliyeed wakiilka shacabkaan nahay, codkoodaan ku halaynaa, damiirkoodaanna siinaynin in nin muwaadin Soomaaliyeed la dhoofiyo kadibna laga aamuso, mas-uuliyad wadareed laga dhigo, dad aan mas-uuliyaddaas lahayn qoorta loo geliyo, qof aan ka helayn oo ilaah unta ma jirto. Arrintaas waa taagnaanaysaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliya inay soo bannaan baxaan, nimanka aan wasiirada ku dhagaxayaan wax laga yeelaa oo ilaah untana male.
Waxa uu u buuxsami waayey niman ka tirsan xukuumadda ka tirsan oo haddana xildhibaanna ah baa diiday inay saxiixaan. Dadka runta haddaan loo maxaan dawlad ka nahay haddaan dadka runta u sheegay? Yaanu dawlad u nahay? Shaydaan ma ah. Dadka Soomaaliyeed baan dawlad u nahay. Halkaasay yimaadeen, waa diideen inay buugga saxiixaan. Hadday iyagu saxiixi lahaayeen kooramku waa buuxsami lahaa. Waxa kaloo laydiin sheegaya waxba kama jiraan.
Sida muuqata baaqashada kulanka baarlamaanka ee maanta ayaa salka ku heesta arrimo.